Daawadayaal, gabagabadii aan maraynaa. Hal hees oo aniga aan wato iyo hal hees oo saaxiibka barnaamijka inoo duubaya Yaxya Mukhtaar Cilmi uu wato unbaa kusoo gabagabeynayaa. Saaxiibkay, walaalkay la foole oo waqtigiisa ciriiri yahay inuu naga ogolaadin oo uga mahad celinayaa. Ummadii oo dhan hadda shaqada way soo gabagabowday. Dadku waa wada suxufiyiin, qaarna waa wada siyaasiyiin, adna waa ka heesta. Qisada maxay ahayd marka?
Waa wax uun jira.
Maxaa la arkay?
Waxa waaye, horta nin ani idaacad ma dhegeysto. Waxaan Facebookyada iyo barnaamijyadan social media shaqo kuma leh. Iyadoo waxaan uga gambadana dhibaato, waayo maalinna waxaa ku farxay inaad ka maqasho way adagta. Okay, anigu iskii u de ay kula soo raadsanayaan haddana adoon baddaas ku jirinba.
Waa lagula soo doonana.
Maanta inta maqashay hebel asaan yeelay, hebelaa inta ka buuta xagga walaalo ama telefoon waa haystaa, iga daa.
Waxaan ma raadsaday, igada.
Haddaan raban waa fiirfiirin karaa. Marka haddan xilliga ay taagan tahay bay aad u qosaysaa. Waxaa sameeyey ninkii dhintay, saaxiibkay ah, Durunow.
Yuu ahaa?
Saas Durunow iyo Weliba hadda ma ahayn heesta.
Durunow, Allah yarxamo. Isaga iyo bara aad u haysataa.
Beri hore ahayd. Marka waxaa la yidhaha: dadkan wada siyaasiga, dhammaan wada suxufiga, sidkooduna doodan yahay. Dadkan wada sameecadda, dadkan saar baa ku dhacay, ma ogi meel loo sirtee, dadkani silacabay muteen. Ma ogi meel loo sitee, dadkani silacabay muteen, surkana dabin baa uu galay. Dad yahow, waa iga su'aal, naftoo been lagu sabiyo. Dad yahow, waa iga su'aal, naftoo been lagu sabiyo, runtoo laga sii siqaa. Sahwigu guul idin miyaa? Sahwigu guul idin miyaa? Sahwigu guul idin miyaa? Sahwigu guul idin miyaa?
Nin ummadii oo dhan waa un wada saxafiyiin iyo siyaasiyiin. Labada xirfadood oo waxay noqdeen ugu fudud ee qofku uu doorto.
Oo aan u baahnayn in meel lagaa soo qoray, inaa xafiis adaa isqoray, adaa hore howlgala.
Adaa hawshaada hore ka galaya. Haddana dunidii waa sii fududaato, nin walba kaamiradiisii, kombyutarkiisii wataa. Waaya saaxiib, waan soo gabagabeynayaa, waana ku mahadcelinayaa. Hees codsigiisa ay tahay saaxiibkay, walaalkay, kaamirada ina duubaya, Yaxya Mukhtaar Cilmi, oo mar dhow aa soo qaadaa jirto oo saaxiibtinimada ka hadlayso. Heestaas qisada aa u samayseen iyo cod ahaan iyo ereyada iyo laxankaba qofka sameeyey.
Horta heestan maalin anoo fadhiya gurigii maariyeen hore Shube, Ilaahay caafimaadka siiya, hadda wuxuu jiraa Garoowe.
Allah caafiya.
Ayaa wiil kaamirista isagana Yaxya la oo markaas safarka yimid.
Yaxya lo Yaxyana is ogyahay.
Aa ii keenay nin heestan haya, nin saaxiibkan kasoo qaada iskale, inaan adiga kugu wareejiyo kugu xawilaan igu soo dhiibay. Keena haddii okay taa soconaysa waa socodsiinaynaa. Waan akhriyay maanta, waaba wax loo baahnaa, jawiga xilligeeda lagu jiraaba.
Waqtigeeda ku timid.
Marka waxaa sameeyey isagana sidoo kale nin dhalinyaraa sameeyey oo la yiraahdo Axmed Mayrax Diir. Marka markaan arkay waxay ka hadlayso, waa jeclaysta, waa ka qaaday, waan codeeyey, waan qaadnay.
Adaa laxmeyna. Saaxiib, heesana sii.
Wehelkaagi shalayo qofkii aad iswadaateen, haddii aad isweydaan, ha ka warin xumaatee, weligaa u xeeb qarin.
Xitaa wada jirkiinniyo waxaad kaad lahaydeen haddii uu wareemo, midka wiiqay uu yahay ha u qooshin waabay. Wax ka sheega ruuxii qalbigaagu tebi jiray, waa laga yar wacanye, war xun suuqa ha u marin. Dadka qaar wardooni, ruuxii waranka kugu muday hadday ka waraystaan, waxaad ugu warcelaysaa walaalan jeclaa iyo qof wanaagsan buwa, walaalan jeclaa iyo qof wanaagsan buwa.
Wax aad reebtay.
Marka waa dareemaysaa haduu aragtay markaa meelaha gabar nin gabar uu qabi jiray ka hadlayo oo bararaqda ku hayo, face xishood waa dhammaaday, wax walba way dhammaadeen. Arkaysaa iyagoo isku haysta social media gudihiisa.
Xilligeedii waay.
Faraha reeraha maxaa keena social media?
Maxaa keenay? Cawro waa waxaan, waa qofkaagii, dharkaagii waaye. Waa haddii waqtiga u dhammaadana waa la kala tagay.
Dhan kastaa loo burburay.
Waa la burburay. Ilaahay waxaan ka baryanaa inaa oo dad wanaagsan naga soo saaro, dibna noogu soo celiyo.
Ilaahay idinku soo
Saaxiib, gabagabadiyay ahayd, laakiin hal mar ah waxaan kaa codsanaya hal xabo. Waa xiraya hataa adiga xir markaas adoo idaacadda Kulmiye ka akrinayana waa arkay warka. Marka adiga xir. Hees waxaa jirto wadani ahayd, "Niman yahow dad lama beero."
Mana baxo sidii geedo.
Mana baxo sidii geedo. Heeskaas qisadeedii iyo eryada iyo laxanka iyo hal mar haddaa ii qaado, adiga waana soo xiri kartaa.
Waxa waaye waxaa sameeyey Durno.
Ay, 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 cajiib, Allah u naxariisto.
Waa xilligii dagaalada Xamar ay aadka uga socdeen. Marka wuxuu ka sameeyey marka xilligaas wixii jiray nimankii qabqablayaasha dagaalka ahay oo dhalinyarada dabka ku shidaya oo gala dagaal.
Adinkaa fara fududee, fuula gaariga.
Fuula gaariga. Marka raggii la hadlayo lahaa, nimanka dadka lama beeree, sidaa laga dahay sheekada. Marka cajaro dhan ahayd oo heeso badan ku jira iyada iyo ismagarasha dhaantahay maatada gumaadaay walaalkeed gablamisaya ku jirtay. Waxaa ku jiray maxaan ku irahdaa, adigu sideed heesood waxay oo Wadan heesahaas noocaas ahaa.
wadaniya. Halkaas xaba nooga soo dhex bixi.
Nimayohowda lama beero, mana baxo sidii geedo, moogtihiin barbaarteenu beexiyo xaraash maaha, nafadaad bilash moodeen dhulbatrool ku jira maaha, macdan buur dushee taala qiimiga in badan dheere, keligay haddaan booyo haddii aan baroor diiqo, keligay haddaan booyo haddii aan baroor diiqo, baaqayayla garan doona waxaan ahay bukaan socod, baaqayayla garan doona waxaan ahay bukaan socod.
Saaxiib, annaga waa noo hiilisay, qaranka waa u hiilisay, jacaylka waa u hiilisay, saaxiibtinimada waa u hiilisay.
Maasha Allah.
Meel aad ka tagtay oo Ilaahay abuurtay ma jiro.
Mahadsanid.
Mar kale kaamirada horteeda kaaga mahadcelinaa, waxaana u mahadcelinaa adiga iyo familigaaga o dhan. Walaashay dumaashaday Xamdina iyadana waxaa leeyahay waa mahadsan tahay, waana u mahadcelinayaa. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysigii maanta aan la lahaa walaalkay alfanaan alxamiiste Maxamed Xasan Xuseen Lafoole. Waxaan u mahadcelinayaa Lul Cabdul Cubeyd oo soo saare ka ahayd barnaamijka, Yaxya Mukhtaar Cilmi oo kaamiramaan ka ahaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo oo walaalkiina Sharmaake Abukar Amiin. Nabadgelyo.